Bismiillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo gaaray magaalada tan Nairobi. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Bakool. Ergeyga gaarka arrimaha bini-aadnimada u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu booqday xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Garowe. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.